Kusoo dhawaada qaybteena labaad ee taxanaha Squid Game Season 3. Waxaa bilaabatay geemkii u dhexeysay labada koox ee dilaayaasha iyo difaacayaasha. Dhinaca kooxaha difaacayaasha, kooxdii ay ku jireen Hyunju, Junhee iyo Jimha ayaa la arkay iyagoo baxsanaya kadib markii ay arkeen mid ka mid ah kooxaha gaduudan oo daba socday. Waxay ku ordeen jaranjaro, balse Junhee ayaa si lama filaan ah u simbiriirixatay oo lugteeda way jabtay. Si daran bay u dhaawacantay, si fiican uma socon karto. Jimha ayaa dib ugu soo laabatay si ay u caawiso, halka Hyunju dagaal ula tagtay ninka ereynayay. Dagaalka degdega ahaa kadib, Hyunju ayaa ku guuleysatay inay dishay cadowgeeda, iyadoo badbaadisay Junhee iyo ilmaheeda. Dhanka kale, Myung-gi iyo Namho waxay ku saaxiibeen inay dilaan kooxaha gaduudan. Waxay sidaas ku dileen dhowr qof ciyaaryahanada kale. Waxay u muuqdeen kuwo si aad ugu tababaran dilka, taasoo dadka kale cabsi gelisay. Saddexdii haweeney, Junhee, Jimha iyo Hyunju, waxay galeen qol ay isku qariyeen. Waxay baareen dhaawaca Junhee, waxayna ogaadeen in canqowgeedu si xun u jabay. Junhee iyadoo ooyeysa bay ku tiri, "Iska kay dhaafa, dhibkan dhan anaa idin dhexgeliyay, orda oo badbaadsada naftiina." Balse labaduba way ka diideen. Isku duubnida u dhaxaysa waxay ka sarreysay doorka ciyaarta. Laakiin isla markii Junhee waxaa soo qabtay xanuunka foosha, waxayna dhashay cunugeeda ciyaarta dhexdeeda. Waxay ahayd mucjiso iyo murugo, iyadoo dhimasho socoto cunug ha dhasho waa yaab. Nasiib darro, muddo gaaban gudaheeda, ciyaaryahan ka tirsan kooxda gaduudan ayaa helay meesha ay ku sugan yihiin. Hyunju mar kale maysan sugin, way la dagaalantay. Ugu dambeyntii way dishay si ay u difaacdo asxaabteeda iyo ilmaha yar. Waxayna heshay albaabkii ay ku badbaadi lahaayeen dhammaantooda. Waxay aaday asxaabteeda si ay ugu soo sheegto albaabka, laakiin isla markii ay u soo laabatay asxaabteeda, waxaa dhabarka ka toogtay ciyaaryahanka 333 oo lagu magacaabo Lee Myung-gi, oo markiisii hore Junhee ay kala badashteen kooxda, ballanna uu ka qaaday inuu difaaci doono, laakiinse qofkii iyada badbaadiyay ayuu dilay. Iyadana way ka shalaysay inay isaga aaminto, balse markuu arkay inay dhashay isagana uu dilay qoftii badbaadisay, aad ayuu ugu xumaaday, wuuna iskaga dhaqaaqay. Labada haweeney ee haray, Jimha iyo Junhee, way ooyeen. Waxay baroordiiq u sameeyeen saaxiibtooda geeriyootay. Waxay si adag ugu midoobeen si ay u badbaadiyaan cunuga yar. Dhinaca kale, Siyong ugu dambeyn wuxuu helay Dijo ciyaaryahanka 388. Qalbigiisa waxaa ka buuxday caro iyo murugo uu u qabay ciyaaryahanka 388 khiyaanadii uu ku sameeyay. Waxay isla xarbiyaanba wuu dilay. Dhanka kale, Jimha iyo Junhee waxay si taxadar leh uga baxeen qolka, laakiin mar ay marayeen albaabkii ay ku badbaadi lahaayeen, waxaa ugu soo galay Yun Sing, wiilkii Jimha. Yun Sing wuxuu isku dayay Junhee inuu dilo, laakiin hooyadiis ayaa ka diiday. Waxay ka codsatay inuu iska dhaafo hooyada iyo cunugeeda, isagana wuu ku madax adeegay inuu dhaafiyo nafteeda, cunugana uu ka dhigo agoon, isagoo ku andacoonaya hadduusan saas samaynin naftiisa uu weyn doono. Jimha oo qalbigeeda jabay, markaas ay mindi ku dhufatay wiilkeedii si ay cunuga yar iyo hooyadiisa u badbaadiso. Ilaalada ciyaarta markay ay arkeen inuu weli neefsanayo, Jimha iyadoo suuxsan dhulka ayay ku dhacday. Junhee cunugii ayay kor u soo qaaday. Geemkiina wuu dhammaaday, halkaas ayay ku badbaadeen iyagana.